Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco, gaar ahaan xabaalaha odayaasha ee Xaaji Axmed, marxuum Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle oo ka mid ahaa ganacsatada iyo odayaasha muxtaramka ee Somaliland. Aaska qaranna loo sameeyey marxuum Cali Gadhle waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, ganacsato iyo waxgarad kale. Waxaanay madaxdii, madax dhaqameedkii, ganacsatadii iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlay ayaa la uga baryeen inuu u naxariisto marxuum Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle, samiriye imaan saadiqana ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo marxuumku ka baxay.
Ilaahay ha u naxariisto, ha u raxmado marxuum Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle, oo runtii aynu wada garanayno, oo shaksina ku weyn reer Togdheer iyo reer Somaliland guud ahaan ina ku ahaa. Waxaan samir iyo iimaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo faamilkii uu ka geeriyooday, carruurtii iyo xaasaskii dhammaan uu marxuum ka geeriyooday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, familkii iyo maaragtay uu ka tegey in Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Maanta waxaan halkan u joognaa tacsida Cali Ismaaciil Cali Gadhle oo ka mid ahaa haldoorkii, odayadii iyo rukamadii waaweynaa ee gobolka Togdheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto ehelkiisii iyo qoysweynaha reer Baaruud Cigaalna samir iyo iimaan iyo qarankaba ka siiyo.
Cali Ismaaciil Baaruud ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee dadka dee hoggaanka u ah, odayaashiisa ah. Ilaahay horta waxaynu isaga weydiinaynaa Ilaahay qabriga inuu beer beeraa jannada ka mida Ilaahay uga dhigo, cadaabkiisana ka ilaaliyo. Waxaynu kaloo Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows inuu geliyo, ciqaabkiisana Ilaahay uu ka dheereeyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Ehladana iyo dadkii uu ka tegey dhammaan waxaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan, oday guud buu ahaaye, ha inaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali Ismaaciil Baaruud Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda odayga ahaabaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Cali wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, if iyo akhraba nin u shaqaystay buu ahaa. Berigii dhaweyda dhibaatooyinkana qabsadeene xanuunadu inagu dhaceen, ninkii ugu horreeyey magaaladan Burco keenay ama gaadiid naf iyo maalba gaadhiga ambalaaskii ugu horreeyey keenay buu ahaa. Nin khayraad ka shaqeeyu ahaa, masaajidada ka shaqeeya, waxalaaliyo wixii horumar iyo khayraad ka shaqeeya buu ahaa.
Xaaji Cali Ismaaciil Cali Gadhle, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, janna fardowse Ilaahay uu geeyo, ergaannu u nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka intaba uu ka baxay Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyaan Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa, Cali wuxuu ahaa damal, damal buu dhahaa dhacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa qowlka saabitkaa inuu ku sugo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su'aalaadka halistaa Ilaahay inuu ka saaro, su'aalaadka halistaa inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii geeyo.
Cali Ismaaciil, Ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa nin bad iyo berriba maray, wanaag ku maray, sharaf ku lahaa, qiimo ku lahaa, magac ku lahaa.
Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle, Ilahay waxaynu uga baryaynaa isaga casa wajallaha inuu su'aalaha qabriga u fududeeyo, Ilahay jannatu firdowse u geeyo.
Nin buu ahaa samafalo ah, danta guud ka shaqeeya, beelaha dhexdooda wanaag kaga taliya, naf iyo maalba u hura danta guud.
Halka waxaanu tacsiyo uga tiraynaa eheladii uu ka geeriyooday iyo qaraabadii marxuum Cali Ismaaciil Baaruud oo aynu xabaashiisii iminka dul joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana qabriga Allah u nuuro, jannadii firdowsana Allah ha geeyo.
Ilaa 9 jirkaygii Cali Ismaaciil waana qiinay. Ilaahayo waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, su'aashana u fududeeyo, qowlkana qowl taabada uga yeelo.
Allah u naxariisto Cali Ismaaciil Cali Gadhle oo ka mid ahaa odayaashii magaalada iyo guud ahaan odayaashii waddankaba, qof muxtarima ahaa, dadka muxsiniinta ah ee sadaqada bixiya ka mid ahaa aanu uga maragnahay, howlo khayr iyo badan nagala qayb qaatay.
Marxuumku wuxuu ka mid ahaa odayaashii runta ku suntan dibudhiskii iyo dibuyegeeleelidii iyo dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qirayaa inuu ahaa qof muxsimana, qof muxsina, qof cibaado badan, qof runtii wanaagga ku suntan inuu ahaa.
Ilaahay ayaan ugu marakacnaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa muddadii dheerayd ee uu tacabkan soo geliyey waddankana. Ilaahay waxaan ku baryaynaa jishaahigiisa uu siiyo, inuu godka u nuuro, inuu jannada fardowso geeyo.
Xaaji Cali Gadhle oo ahaa addoon wanaagsan, ku suntanaa nabadeyn, nin cibaado badan ahaa. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay ubadkiisii iyo awlaaddiisii iyo owriyadiisii Ilaahay samriye iimaan sadaqa dhammaantood ha siiye.
Waxaanu taagannahay tacsidii Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud oo ahaa damal la hadhsado ummaddan iyo qarankan iyo qoyskiisaba macno weyn ugu fadhiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, bulshada gobolka Togdheer, qoyskiisa iyo qaranka guud ahaanba samriya imaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa. Wax badanoo wanaagsan buu hormarsaday oo maanta ka sii horreeya, hadday masaajida tahay, hadday tabarucaad tahay, hadday sadaqa tahay.
Wuxuu ahaa damal, wuxuu ahaa oday weyn, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa halgamaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay jannadii firdowsa ha geeyo. Ilaahay dadkiisa iyo dhammaanteenba samriya iimaan haynaga siiyo. Anigu dhowr iyo 20 sannadood baan aqaanay. Intaan aqaanay wanaag baan ku aqaanay.
Cali Ismaaciil Baaruud, Xaaji Cali Gadhle, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Cali Gadhle bilxaqiiqatan wuxuu ahaa iskuul wax laga baran karo. Wuxuu ahaa ilaa minidkii ugu dambeeyey shakhsiyad wakhtiga ka faa'iidaysataa oo wakhtigiisa ugu badan ku hora siduu ummaddiisa wax ku qaban lahaa.
Cali wuxuu ahaa beel ee ma ahayn shakhsi maanta halkan ku dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali inuu inoo kuwa inoo bedela oo Cali oo kale ah buu inooga tegaya, Ilaahay inuu barakeeyo.
Odaygaa ka baxay ummadda Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu jannatulfirdowse ka waraabiyo.
Cali Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro Cali Ismaaciil Baaruud, Ilaahay meel roon ha geeyo, Ilaahay qowlka haabitka ah ha ku sugo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle oo odayaashii magaalada Burco iyo gobolka Togdheer iyo Somaliland ba ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariista janna ha ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariisto Cali Ismaaciil. Wuxuu ahaa geed damalahoo la hadhsado oo Somaliland oo dhan ka baxay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariista in Ilaahay qowlka ku sugo oo godkiisa u waasiciyo.
Cali Gadhle wuxuu ahaa runtii raggii ku suntanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo qayb qaatay maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, hadday ahayd halgankii iyo dib u xorayntii iyo nabadayntii iyo dib u dhiskii. Wuxuu iminka ku baxay oo ay maalintiisii ku noqotay marxaladda ugu dambaysa ee Somaliland hadda ay ku jirto horumarka ah.
Cali waa laga wada sheegay taariikhdiisa. Runtii wuxuu ahaa damal la hadhsado oo Somaliland oo dhan ka baxay. Wuxuu ahaa macallin nololeed.
Waxaan tacsi u dirayaa qaraabada, qoyska, shacabka gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida naxdinta le ku timi. Ilaahay naxariistii janna Xaaji Cali ha ka waraabiyo, ehelkiisina sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu joognaa maanta geeridii Allah yarxame marxuum Cali Gadhle. Ilaahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay oo qabriga waasiciyo, samriya iimaanka siiya awlaadiisii.
Aad baan u tacsidanaya dhammaan ehelka iyo dadka uu ka baxay Cali Gadhle. Aniga xasuus gaara buu leeyahay. Aabbahay bay isku wakhti dhasheen, isku wakhti soo wada koreen, ay ahaayeen barbaar ilmaadeeraho mar soo wada kacay. Waan tacsidanaya dhammaan ehelka iyo qaraabada uu ka baxay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.